Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo.
Madaxweyne, Ilaahay ka cabso, doorashada xilligeeda ku qabo. 3 biloodaa ku dhima, maxaa ku waar madaxweynuhu? Darajo intaa gaari lahayd waa kuga gaartay, hanti intaa qaadan lahayd waa qaat. Madaxweyne, doorashada xilligeeda ku qabo, Ilaahay ka cabso. Wallahi run waa madaxweyne, camri kuuma dhin, darajada kuuma dhin, hantina waa haysataa. Yaa iga fiicanaa waddankaa ku wareejiya madaxweyne? Iga roor maamaha joogo, waddankaa waa burbura hadda anugu ka madaxweyne, waddankaa waa jiro waana jiraa, Ilaahay ka cabso, doorashada qabo. Maya, maya, waddanka farahu ka baxa, hadda doorasho lama qaban karo. Israa'iilaan soo weerartay, Yuhuudaan dagaal kula jirna anaga. Waddanka hadda gud oo ku jiraa madaxweyne, Ilaahay ka cabso. 15-ka May 3 bilaa kaaga dhimay, baarlamaanka xilligiisa waa dhammaaday, yaa shaqeeyaha madaxweyne? Ba Ilaahay ka cabsay. Igaarkii hadda gacan amnigo waddanku ku jiraa, waddanku waxuu burburaa male. Maraykanka la iska eriyay, Etoobiya la iska eriyay, markaasuu burbur lahaa waddanka. Madax adeega aa wada waddanku tuu ku burbur lahaa waa Xasanow, Ilaahay ka cabso. In dhul la fiiqdo oo meel walba la barakaciyo waddankaa lagu bahay. Yaa ku yidhi ustaadu waa burburaa waddanku adag? Waddanka hadduu dastuur faariqa ugu jiraa madaxweyne, Ilaahay ka cabsaya. Nin iga siyaasad fiicanba maha ma joogo, mucaarad maa joogaan, waddankaa ku wareejiya igaarkiiyo. Xasanow, saan waddanka lagu boodi karo, qorshahaaga muxuu yahay? Igaarkii qorshayaashu waa iska badan yihiin. Hadda hadduu fashilmo sharka la qabanayo 1-da February, gacantaan duubaha khawaarijta la xoreeyaa leeyahay, dagaaladu waa iska badiya igaarkii. Hadda waddankan doorasho geli ma karo. Allahu akbar, wallahi Xasan inuu dalkaasaan kusii socoyn. Aan bayaanshadadow run iyo beenba isbaal orkiisa dhulka Cumar Fiyaasko waa banaan yahay. Haye xildhibaan Xusun, maxaan ka caawiyaa madaxweyne? Baahi badan iska jirto, dhulka Cumar Fiyaaska rabaa in ay seexiso. Xildhibaannimada waa iga dhamaatay, igaarkaagaan haya, igaarkaygu he jufadeydii hoos keliyahaaba noolaatee, waaba ceeb waaweyn haddana hadda kusii soconnaa. Wuxuu ka kooban yahay dhulka Cumar Fiyaaska meequu ahaa madaxweyne? Dabaq dheer oo dhulku fadhiyo waay. Igaarka heer dhowta ama ceeb ka imaada madaxweyne? Wallahi ceeb ka imaada mayso, qof ma joogto meesha isaxa. Igaarkayga jufadeydii hoose keliya aan wax aan ku daldalaa wacasligi kale xataa waxaa waa ka xishoomaysi. Run iyo beenba isbaal ordaysa. Jenaraal Cumar Fiyaaska nin wanaagsan uu ahaa igaarkii, Ilaaha u naxariisto. Waa kuu saxiixaya igaarkii adeerkaan, igaarkii waa noolaha intaan anigu aan joogo xilka. Xildhibaan Xusul qalin waa ku duwan yahay bulshada Xasan Sheekh ayay u boqtay. Igaarka waa ku timbiray ayay Cumar Fiyaaska, Ilaaha u naxariisto igaarkii. Bas bas madaxweyne, caloosha horta jenaraalka iyo waa Ilaaha u naxariisto. Intaana iga badan madaxweyne, mar kale timbare kale ha ku dhufan igaarkii. Odugu haddaa iila xishoogayso warqad iila timi, waxaan ku qasbanaa inaan kuu timbiray. Xildhibaan Xusul, diiwaangashinta dhulka Cumar Fiyaasko adigaa igaarkii hal silfina waa gelaynaa. Igaarkii waa xasuus, adduunyada lasii joogi maayo. Hey, xasuus waa igaarkii, warqadan waa tanaha qaado, ka kacso, hana ugu soo laabanaya igaarkayga oo isku xisho, qaraabadana ka xisho, Ilaahay ka cabso. Waa ka haligayga Cumar Fiyaas gurigiisana waa lagu kala baxay. Cunugayga warqada ila yimid baan diidi karaa. Haya xaaji, adiguna ma imaado, soo galba. Albayaanshadado runayaa beeba xaaji. Haye, adiguna xarabta waa lay soo wacaha igaada. Madaxweyne, Ilaah u naxariisto, jenaraal horo dhintay aa jiro. Marka waxaa la leeyahay guryo waa ka dambeeyaan, hal guryaha har madaxweynaha la leeyahay waa la helaa, meesha ku yaalaa soo ogaa madaxweyne. Xaaji, warqadda qabso, wuxuu kuu soo baxaa leedahay. Ilaahayna ka cabso, isku xishooya akhi, dowladda dowladda Soomaaliyeed waay. Albayaanshadado runiya beenba isbal inaan maskaxdan toojiyo waayo oo aan hadda waxaan gacanta duubtan lax dhashiika u saaro waayo si lee dhaho dhowto madaxweynihii dalka u dhaawac. Waddanka khawaarij iyo yuhuuda soo weerarta, dagaal in la gala waayo. Madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa waa dagaalan khawaarij kula jirnaa. Allah, madaxweyne dhammaan dalka u dhaawac asay mucaaradka ku celin doorasho la qabto ka hor. Wallahi madaxweyne, mucaaradka wallahi qarandumiyaas waa, Ilaahay ma ka cabsanayo wadanka adigu qof wallahi kaaga roon Xasan oo la arki maayo. Mucaaradka la iska celiya, qarandumiyaal waay. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, wadanku wuxuu ku jiraa xaalad halis ah. Khawaarij laga xaruuninayaa dalka qayb ka mid ah. Waa aragteen, waa la socotiin in Yuhuuddu ay la wareegtay. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dalka in loo midoobo, khawaarijta in la xoreeyo, dalka laga xoreeyo ayaa loo baahan yahay. Wadanku inuu isku yimaado, tafraaruq, kala tag, ismucaarad waqtigaana joogo wuxuu tiraya male. Walaalayaal, xaaladda Soomaaliya meesha ay marayso, meesha ay joogto waa la socotiin. Walaalayaal, ma ahan waqtigan waqtigii la ismucaaradi jiray. Khawaarij iyo khawaarij kalkaal las kulama joogi karo. Walaalayaal, waxaan fariin uga dirayaa halkan shacabka ku nool meelaha khawaarijta ay ku nool yihiin. Waxaa soo socda dagaal weyn oo aan dadka aan iskaga xoreynayno argagixisada. Qof walba oo argagixisaa.
Meel walba uu joogo waa target. Cir iyo dhul waa ka duqaynaynaa. Walaalayaal, maanta dowladdiinnu garab istaagay idinkaaga baahan tahay. Maanta dowladdiinnu waxay diyaar u tahay inay iska xureyso argagixisada. Maanta dowladdiinnu waxay diyaar u tahay wax walba oo sharafkii iyo ummadda Soomaaliyeed lagu soo celin lahaa. Walaalayaal, qof walbo waxaan ka codsanaynaa dowladda inuu taageero.